Maalmihii dambe degmada Baraawe ka socday shirar aanan waafaqsaneyn habka waxa waaye sharciga, kaasoo ay qabanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ah mid qabiilaysan iyo mid siyaasadeysanba. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo wixii sharciga waafaqsan oo maamulka uu ogol yahay, aana abuureyn carqalad, aanu abuureyn waxa waaye iska horkeen bulsho, inaan halkan uga digo. Sidaa ogtihiin, magaalada Baraawe maanta nabadda ay haysato waxa waaye maalmo ka hor ma aysan haysan. Nabaddaas waxaa mahadiida iskale Ilaahi subxaanahu watacaala. Ka sokow waxa waaye ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga oo u taagan habeen iyo maalin inay waxa waaye Baraawe wax dhibaataa aysan ka dhicin, amnigeedana waxa waaye aysan qalqal aysan galin, ayaa ku mahad leh. Ka maamul ahaanna waxaa u taagannahay amnigaas iyo nabaddaas aa haysan inaan bulshada ugu faa'iidaysano sidii waxa waaye bulshadii ay u horumari lahayd, kaabayaashii dhaqaalaha, kaabayaashii horumarka, nabadda, caafimaadka iyo waxbarashadii. Aqbali mayno marka dad waxa waaye iska horkeen bulsho ka shaqeynayo inay waxa waaye magaalada nala joogaan, si dhuumaaleeshi ah iyo si waxa waaye aana gambasho lahaynba inay waxa waaye shir ay u qabtaan. Waxaan rabaa ka maamul ahaan inaan ka hadlo qodobada ah in aanan shir lagu qaban karin, shir aanan maamulka ogeyn oo dowladda, maamulka degmada Baraawe dowladda ayuu u joogaa, laamaha amniga iyo maamulka shir aanan ogeyn in mar dambe aan la qaban karin, hadday hotel tahay iyo hadday waxa waaye guryaha ay tahayba. Wixii ciddii shir qabsanayso, ama mid siyaasadeed ama mid qabiileedba, waxa waaye inay maamulka la soo socodsiiyaan, ouna ahaado waxa waaye shirkooda shir nabad iyo horumarka iyo dowladnimada quseeyo. Wixii ka soo haro oo dhuumaaleysi ah, ama hotel ha ahaado ama guri ha ahaado, waxaanu arkaynaa dad ka soo horjeedo nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka degmada Baraawe. Aqbali mayno in waxa waaye bulshada waxa waaye layska horkeeno dad aana magaalada joogin iyo dad waxa waaye magaalada joogan waxa waaye danahooda gaarka aysan ugu fulin wixii maanta ka dambeyso. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaa laamaha degmada Baraawe qaybahooda kala duwan oo habeen iyo maalin u taagan waxa waaye nabadda iyo inay dadka waxa waaye nabad ku seexdaan, nabad ku soo kacaan. Maamulkana waxa waaye uu u taagan yahay in waxa waaye nabaddaas uu ummadda ugu faa'iideeyo, horumarkii iyo barwaaqadii iyo wada shaqayntii amniga iyo maamulkaba. Sidoo kaleeto waxaa maalmihii ugu dambeeyey waxa waaye dacwadaha naga soo gaaraya oo ugu soo badbadanayay saldhigga iyo meel walbaba dadka dhulalka isku haysto, dhulalka waxa waaye danta guud ay u badan tahay. Dadka waxa waaye dhulalka danta guud raba inay hadda kadib ay gataan, kuwii waxaa u sheegaynaa kuwii deganba in la rabo in waxa waaye laga kiciyo, bulshadii looga faa'iideeyo, isbitaaladii laga dhiso, waxbarashadii laga dhiso, kuwii horeba aan rabna in waxa waaye gacanta dowladda ay kusoo laabato. Aqbali mayno marka in hadda way ku fikirayaan dad inay hadda waxa waaye wixii ka dambeeyaan dhul dan guuda ay gataan. Sidaa ogtihiin, dowladda maamulka dowladda Koonfur Galbeed waxay ka soo saartay in dhul dan guuda aana waxa waaye la gada karin, la dhisa karin. Waxa waaye dhulka dowladdan waxa waaye looga faa'iideynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadka dhulka kaleeto ka soo haro oo waxa waaye sidii dukumentiga dhulka waxa waaye damanaalaasha dhulka waxa waaye ka shaqeynaya in waxa waaye ayakana ay isku dagaalaan dhulka magaalada ka baxsan oo mar walba ay taagan tahay dacwadooda. Wasaaradda Howlaha Guud ayaa waxa waaye ka soo saartay qodobadii waxa waaye dhulka lagu kala leeyahay, qodobadii waxa waaye sharciga waafaqsanaa. Ayadana waxa waaye maamulka dowladda hoose ee degmada Baraawe iyo xafiiska dhulbixinta iyo xoghayaha iyo boliiskaba ay ka shaqeyn doonaan, ayadoo iskaashanayaan, inay bulshada waxa waaye si nidaama waxooda ay ku kala yeeshaan. Qof wuxuu leeyahayna qof kale aana qabsan karin, aan la isku dagaali karin. Wax amniga waxa waaye dhibaato ugu filan bulshada aysan waxa waaye maamulka raalli ka ahayn inay degmada Baraawe ka dhacaan. Sidoo kaleeto waxaan bulshada caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawe ugu baaqaa inay nabadooda ilaashadaan, maamulkana si dhow ula shaqeeyaan, laamaha amnigana ay usoo gudbiyaan wixii amniga lid ku ah, si ay waxa waaye ammaan iyo nabad ay u yeeshaan. Markii la wada shaqeeyo ayaa waxa waaye horumar iyo barwaaqo iyo nabad la gaaraa.